Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, ayaa kulan la qaatay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo sidii loo ogaan lahaa baahiyaadka guddida ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, waxaanu faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedkiisa.
Maanta waxaan idinku yeedhay in aanu idinka warbixiyo sidaynu horeba ula soconay, guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka waxay ku dhawaaqday inay 27-kii bisha Juun bilaabayaan diiwaangelintii ururada. Annagu haddaanu asxaabta nahay, waxaanu uga maanta waxaanu u tagnay xusbiga Kulmiye haddaanu nahay, waxaanu u tagnay maanta guddida diiwaangelinta asxaabta iyo ururada qaranka. Ujeeddadaanu ugu tagnayna waxay ahayd, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb gallo tartanka lagu tartamayo saddexda xusbi ee uu qarankanu yeelan lahaa. Maanta saddex xusbi baa jooga, tartan baa la gelayaa. Waxaanu soo weydiinay guddida waxyaabahay nooga baahan yihiin, iyaguna si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waxay jawaabtoodiina noqotay qoraal baanu idinku soo gudbinaynaa. Saddexda xusbi qaran ayaanu mar qoraal usoo wada gudbinaynaa. Waxaanu bilownay imaka tii diiwaangelintii ururada ayaanu shaqadoodii ku jiraa, idinkana qoraal baanu idinku soo gudbin doonaa. Inta aanu maanta ugu tagnay intaasay ahayd. Waxaananu ku jiraa haddaanu xusbiga Kulmiye nahay sidaanu tartankaa uga qayb geli lahayn ayaanu arrimaheedii iyo howlaheedii ku jiraa.